Gaarisa waxaa ka dhacay dagaal subaxii ciidda ku dhex maray Ciise iyo Gadabuursi, dagaalkaas oo ay sababeen dhalinyaro ka tegay magaalada Boorama oo u ciid tegay magaalada Gaarisa. Waa sida ay wararku sheegayaane. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay dagaal ka bilaabmay gacanqaad isu bedelay markii dambena inay dadkii magaaladu laba garab u kala jabaan, iyaga oo ay gacanta isula tageen. Kadib waxaa soo kala gaadhay ciidamada Somaliland oo si deg dega u kala dareeriyey labadii kooxood ee is hor fadhiyey ee meesha gacansaarku ku dhex maray, waxayna dhallinyaradii Gadabuursi ciidamadu u soo qaadeen dhankaas iyo magaalada Boorama. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa dagaalkan ku dhex maray dadka wada degan magaalada Gaarisa? Adiguse wixii xogay dheeraada ee aad ka haysad qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Waxaan halkaa u joognaa maanta maxaadaanay waa dagaal, dagaalkaasoo ah ciyaal yaroo ka yimid, muxuu ahaa, laga keenay Boorami iyo Baki iyo Fadhuxun iyo dhulkaa laga soo ururiyey oo ururisoo ciidana lahayn ayaa saaka yidhi waxaan ku soo ciidaynaa magaaladii Geerisa, qasna waa ka samaynaynaa qas iyo waxaanada annagu waanu ka biyey. Orodkoogina waa la arkay saaka, waana baacsanay, fuuyadiina waa la soo dhigayaa. Magaalada Geerisana nin aan ku tumo iyo nin aan ugu taliyo unbaa joogay.
Iyada oo ay sameeyeen ciidamadu kala badbaadeen shacab. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, maxaa sababay dagaalka? Maxaase keenay dhalinyarada ka timi Boorama degmada Gaarisa? Ma dhalinyaro abaabulan bay ahaayeen oo lasoo diray si ay rabshado u abuuraan, mise dagaalka uunbaa ku qabsaday meesha? Haddaba beesha Ciise ayaa ku doodaya dhalinyarada Gadabuursi waxay ahaayeen kuwo lasoo diray si ay rabshad uga abuuraan magaalada Gaarisa. Maxaa keenay maalinta yoomul faraxa in rabshado la abuuro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamayaa tolkay Gadabuursi, Somaliland, Soomaali, Nebi Maxamed, ciid mubaarak balle. Degdeg bar degdega. Waa dagaal baa hadda ka socda Geerisa, dagaal ballaadhan baa ka socda Geerisa. Waar waxaa leh baryaha khayrka qaba, baryaha ciidda, baryaha la ducaysanayo, maxaa keenay inuu dagaal Geerisa ka dhaco? Midda kale, waxaa jooga ciidanka ugu badan ee saldhigga ku leh. Maxaa keenay? Waar Gadabuursow, waar intaad isku maqan tihiin, waa iskala qaadqaadaysiin. Waa kaa hoostiina laga tooso, hoostiina aa laga tooso. Gadabuursow, istaambi. Waxaa leeyahay ciidamada madaniga ah ee bariya galbeed ku sugan, waxaa leeyahay istaambi. Ha ku milmina Gadabuursiga. Isdaambey, isdaambey. Gadabuursow, Gadabuursow maqal, Gadabuursow maqal. Intaad isku maqan tahay lagugu soo maqan yahay, intaad isku maqan tahay lagugu soo maqan yahay. Maxaa keenay dagaalka maanta ay farxad tahay, ciid tahay oo baryo khayr qabaa tahay ka socda dagaalka ka socda?
Yaase ka dambeeya inay rabshadahani ka dhacaan magaalada Gaarisa? Haddaba adigu wixii xoga dheeraada ee aad ka haysid dagaalkii ka dhacay degmada Gaarisa, qaybta faallada nagula soo wadaag. Gabadhan ayaa fariin u dirtay reer tolkeed Gadabuursi, iyada oo tidhi: "Gadabuursow, istaan bay ahaada oo iska jira cadowgiina, hana ku milmina shacabka," iyada oo la hadlaysa ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi.